بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 225aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad, wuxuu ku egyahay aayadda 28aad min suurati Huud. Dersigu wuxuu la socdaa dersigii hore ayuu la socdaa, gaaladii Ilaahay diiday ee diinta hor istaagtay, dhibaatada Ilaahay agtiisa u taalla iyo inaanay cadaabka Ilaahay ka baxsanaynin marnaba, Ilaahay inuu cadaabi doono oo weliba cadaab laabalaaba la siin doono, iyo xaqaas iyo dhabta waxay tahay kuwaas inay aada u khasaareen. Mu'miniinta Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay ee khushuucdayna Ilaahay janno inuu u ballanqaaday daa'im ah, joogto ah. Labada qolo, mu'minka iyo gaalka, iyo aayaad tartansiinaya oo isbarbar dhigaya si aad loo kala ogaado, nin walba tii uu naftiisa u dooro uu u raaco ama gaalnimada looga wareegto oo iimaanka loo qaato ayuu darsigu ayuu tilmaamayaa. Waxaa dersigu uu ka hadlayaa Nabiyullaahi Nuux iyo qowmkiisii dacwada intuu soo gaarsiiyey ay diideen iyo wixii dhex maray. Dersiga nidaamkaas ayuu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lard wamaa lahum min duuni illaahi min awliyaa. Aayadda waxay la socotaa labadii aayadood oo ka horreeyey iyo tana isku xiran iyo aayadda ka dambaysaba. Aayadda ka bilaabanaysa waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, yaa ka dulmi badan ruuxa Ilaahay ku been ka been sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ahayn ku sheegay, welad buu leeyahay iyo shariik buu leeyahay iyo noocaas. Kuwaasi maalintii qiyaame Ilaahay baa loo bandhigi doonaa, abaalkoodana wuu marin doonaa. Wax alla wixii markhaatiyada oo ay ugu horeeyaan malaa'igta iyo ambiyada Ilaahay, mu'miniintana, kuwaasi way lacnadi doonaa maalinta qiyaamaha ah. Waa kuway kuwaas lacnada Alle ku dhacayso? Aladiina yasuduuna can sabiili illaah, kuwa reebaya oo u diidaya dadka diinta Ilaahay inay qaataan, oo wayabquunahaa ciwaja, dalbaya diintu inay iyo dariiqa xaqa inuu noqdo mid qalloocsan, walxaal hum ayaguna kaafiruuna bilaakhirati, walxaal hum ayaguna bilaakhirati, aakhira, hum ayagu kaafiruun ay ka kufriyeen. Ulaa'ika kuwaas, marka darsigan halkaasu ka bilaabanaya, ulaa'ika kuwa tilmaantaas leh ee gaalada ah, lam yakuunuu ma ahaanayaan mucjiziina kuwa ka fakan karaya oo ka baxsan karaya Allaha Ilaahay fil ardi, dhulka dhexdiisa. Cadaab Ilaahay markuu la damco kuwaas, Alla waa cadaabaya, mana ka baxsan karayaan, orod iyo xeelad midna kagama baxsan karayaan iyo awood midna. Wamaa kaana umana sugnaanin lahum ayagu gaaladaasi min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii, Ilaahay sokodiisa, min awliyaa'a, kuwa u hiiliya oo isxigaan oo wax u tara oo cadaabka Ilaahay ka badbaadaya ma helayaanba Ilaahay yidhi. Yudaacafu waa loo laablaabayaa, lahum ayagu alcadaabu, cadaabkii baa loo laablaabayaa, maa shay baa loogu laablaabayaa kaanuu ay ahaayeen yastatiicuuna, maa kaanuu ma ahayn dheh, maa kaanuu ma ahayn gaaladaasi, sababtay cadaab ku muteen, yastatiicuuna asamca, kuwa maqla xaqa, maqla maqal ay ka faa'iidaysanayaan oo ay aqbalaan oo raacaan xaqa ma maqli jirin. Wamaa kaanuu mana aanay ahayn yunsaruuna kuwa loo yubsaruuna, wamaa kaanuu yubsiruuna, mana aanay ahayn kuwa xaqii arka oo ku hanuuna ma ahayn ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaas ayaga ah waa kuwa Ilaahay uu yidhi ulaa'ika kuwan tilmaantaas leh, aladiina kuwii weeye khasiruu khasaaray anfusahum, naftoodii bay khasaareen, wadalla waxaa ka lumay canhum ayaga xaggooda maa asnaam iyo ilaahyo been ah kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwii been ku been abuurta oo ilaahyo weeye iyo waan caabudaynaa iyo Ilaahay bay noogu ergeynayaan, kuwii ay sheegan jireen beenta ay ku iftiroon jireen, kuwii baa ka lumay maalinta qiyaamaha marka la gaaro. Cadaab labalaabanna waa leeyihiin. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi oo la macno ah: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa gaaloobay oo diinta Ilaahayna ishortaagay in la rumeeyo oo la raaco, waa u kordhinaynaa cadaabkoodii, cadaab kalan ugu darayna baa Ilaahay yidhi. Cadaabkii ay gaalnimada ka muteen iyo cadaabka ay ka muteen ishortaagga diinta ishortaagayaan dadkay u diidayaan, labada cadaabba lasugu daraya. Marka kuwaasa ugu khasaaro badan baa Ilaahay yidhi dadku Kuwa ugu khasaaro badan kuwaa weeye. Sababta waxa weeyaan naftoodii bay ay khasaariyeen oo cadaab bay u horseedeen daa'imaho joogto ah. Waa ka Ilaahay aayad kale oo lamid ana Ilaahay ku yidhi: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim. Khasiruu anfusahum waa kuwa ugu khasaaraha badan, waa kuwa naftoodii khasaariyey, cadaab Ilaahay u shaqeeyey. Aayad Ilaahay kale oo la macnaa wuxuu yidhi: kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwii ay caabudi jireen baa ku kufriyi doona maalinta qiyaama, way inkirayaan, bal ayagii bay dacwo ku noqonayaan oy leeyihiin nama caabudi jirin, bal kaanuu yacbuduuna aljin, jin iyo wax daran bay caabudi jireen, annaga nama caabudi jirin bay ayay dhahay alle hortii ayay ku leeyihiin. Ayaga wixii la caabudi jiraaba wax inkirayaba, waxay ayagu caabudayeen oo shafaaco ka sugayeen iyo waxtar, kuwiibaa inkiraya oo ka hor imaanaya maalinta qiyaamaha. Khasaaraha ku dhacay waxaa yani uu tilmaamayaa waa kuwa darakaatu naari doortay, istabdaluu, yani waxay ku bedesheen, wa kaanuu istibdaaluhum darakaatu nnaari bidarajaati aljanna, waxay ku bedesheen naarta darakaadkeedii ayay ku bedesheen darajaadkii jannada ay heli lahaayeen. Marka camalka ay sameeyeen darakaatu naari bay ku gelayaan, waxayna ku seegeen halkaas darajaatuljanna, jannada darajaadkeedii bay ku seegeen. Marka kuwaasa ugu khasaaro badan, Ilaahay hanaga badbaadiye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, mar haddii laga warramo Qur'aanka nidaamkiisa waxaa weeye gaalo iyo munaafiqiin iyo ahlu naar iyo shaqaday qabanayaan iyo naartay gelayaan iyo abaalgudkooda marka laga warramo, mu'miniintiina waa in laga warramo shaqaday qabanayaan iyo abaalgudka alle agtii u yaalla. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu, alle iyo rasuul rumey iyo aakhiro, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsana la yimid oo Ilaahay ay ku raali gelinayaan oo Ilaahay daraaddii ay ka tahay, wa akhbatuu, khushuucay, tawaaducay, hoos usuu dhigay, aan kibrin, ilaa rabbihim, rabbigood u khushuucay, ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh asxaabu aljannati, janna dadkeedii weeye baa Ilahay yidhi, dadka jannada lala saaxibinaya weye. Hum iyagu fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, way ku waarayaan weligood baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Halkana waxaa laisbarbar dhigayaa gaalkii iyo mu'minkii baa laisbarbar dhigayaa tilmaantoodii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: mathalu lfariiqayni, labada qolo tilmaantooda waxay kale yihiin fariiqu lkaafiriina wa fariiqu lmu'miniina weye. Kal acmaa waalasami, mid indhala oon waxbaba arkaynin oo haddana dhegala, kaasoo gaalka lagu tilmaamaya, iyo walbasiiri, iyo mid wax arkaya, wasamiici, waxna maqlaya. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin? Mathalan Ilaahay idinku agtiina ma ku siman yihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni nin indhala oo dam ah haddana dhegala iyo mid wax arkaya waxna maqlaya agtiina ma ku siman yihiin? Waa maya jawaabta. Marka saasay kale yihiinoo gaalada xaqii ma arkayaan, indhihii xaqa lagu arki lahaa ma hayaan. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, waa ka Ilaahay yidhi. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluuna, waa ka Ilaahay yidhi. Xaqii ma arkayaan, xaqiina dhegahooda kuma maqlayaan. Wax way maqlayaan laakiin xaqii baanay maqlaynin, wax way arkayaan laakiin xaq ma arkayaan. Mu'miniintuna xaqii bay arkayaan wayna raacayaan, xaqii bay maqlayaan waana qaadanayaan, ku camalfalayaan. Mana sinna labada, bani aadamka agtiisana kuma sinna, Ilaahay agtiisana kuma sinna subxaana wa tacaala. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin? Mathalan tusaale ahaan ma siman yihiin labadaas? Maya way jawaabta. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: afalaa tadakkaruuna, afalaa tactabiruun, war miyaydan waana qaadanaynin oo caqligiina intaad isticmaashaan waxaan idinkula hadlaya miyaydan fahmaynin baa Ilahay oo idinka faa'iidaysanaynin. Nabiyullaahi Nuux iyo qowmkiisi baa la galay qisadoodii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi markuu tilmaamayey gaalka iyo muslimka iyo mu'minka: wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru wala adulumaatu wala annuuru wala adillu wala alxaruuru, waa ka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Mid indhala iyo mid indha qabo, gudcur iyo habeen, nuur iyo gudcur, midna ma sinna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Sida aanay u sinayn baa gaal iyo muslimna aanu u sinayn, sida gaal iyo muslim aanu u sinayn baa abaalgudkoodana aanu u sinayn. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah arsalnaa, waanu dirnay, Nuuxan, nabi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisi baanu u dirnay.
Innii lakum nadiirun mubiinun. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi: innii anugu lakum idinku qowmkaygiyo waxaan idiin ahay nadiirun mid digaya, mubiinun digniintiisana ay caddahay, xaqa dadka u sheegaya, cadaabka uga digaya, digniintiisana ay caddahay baan ahay. Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, maxaan idinku digayaa? Inaydan caabudin. Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaydan caabudin ila Allah, Allah ma ogiye subxaana wa tacaala. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa calaykum korkiina cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, aliimin oo xanuun kulul. Ilaahay keyrka haddaad caabudaan cadaab kulul baad la kulmaysaana, taasaan idinkaga baqayaa buuri, oo aada u xanuujiya makhluuqa ama bani aadamka. Faqaala qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux, faqaala maya qowmkiisii, faqaala almala'u, nimankii ashraafu qowmi ahaa, qowmkiisii kuwii ugu muuqaalka roonaa, maal iyo madaxnimoba ugu roonaa, waxay yidhaahdeen oo bulshada hogaaminaya ee warkooda la raacaya ee bulshada ama dadka horjoogahoodii ahaa, horjoogayaashoodii ahaa, waxay yidhaahdeen aladiina madaxdaasoo kafaruu gaalowday oo min qowmihi Nebi Muuse qowmkiisa ka mid ah, waxay yidhaahdeen: maa naraaka kuma aragna Nuuxow ilaa basharan mithlana, bani aadam baa tahay annaga oo kale ah, malaa'ig ma ihid. Waxaan ku aragnaa bani aadam annaga nala mid ah inaad tahay in baanu ku aragnaa. Taas waa mid oo haddii Ilaahay waxaan aad sheegaysaa dee run yihiin, malaa'ig baa nala soo diri lahaa. Wamaa naraaka kuma aragna haddana ittabacaka inay ku raaceen oy ku rumeeyeen ma aragno, ila aladiina kuwii ma ogi ah, hum ayaguba araadilunaa kuwii noogu liitay ee ducafada ahaa, taagta daraa ayuunbaa ku raacay, kuwaasoo baadi arra'yi ra'yiga ka ugu horreyba hore ka qaatay, wixii loo sheegay haye un haye raaca, wax alle wixii loo sheegaba haye un yahay iska rumeeyo iska raaca, min gayri tafakurin iyagoon ka fiirsanin oo aan arrinka rogrogin oo nataa'ijkiisii aan fiirinin, kuwa iska raaca kuwaas unbaa ku raacay bay yidhaahdeen. Ee annagu raggii aqoonta iyo caqliga iyo fikradda iyo indheergarad ah ayaanu nahayoo waxaad wadatay inaanay sax ahayn waanu soo saarnay, ayagoo laakiin waa iska kaa raaceen, waa haye raac wey, sidaasay ku yidhaahdeen. Markaasu waxay haddana ku dareen: wamaa naraa ma aragno lakum idinku adiga iyo inta ku raacday calaynaa annaga korkanaga min fadlin wax dheeraad ahoo aad haysataan, diinta aad sheeganaysaan iyo iimaanka aad sheeganaysaan wax dheeraad ahoo laidin siiyey ood nala dheertiin haddana ma aragna yidhaahdeen. Bal iska badaa dheeraad eh, nadunnukum waxaan idiin malaynaynaa kaadibiina inaad been sheegaysaan baan u malaynaynaa, fii maa taddacuunahu waxaan aad sheeganaysaan been inay yihiin baanu halkaas taasaa noo soo baxay, taasaan u malaynayna bay yidhaahdeen. Nabiyullaahi Nuux warkaa markii lagu yidhi jawaabtiisa day isagana dhegeyso. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qawmi, tolkaygiyo, siduu uga usluub fiican yahay fiiri. Yaa qawmi, tolkaygiyo, dadkii war gaalo Ilaahay nacay oo macangegin eebaatiina naar baan idinku guraya ma dhihin, wuu soo dhoweynaya hadalkiisi usluub wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkaygiyo, ara'aytum bal iiga warrama, in kuntu haddii aan ahay anigu calaa bayinatin, calaa yaqiinin wa cilmin, yaqiin iyo cilmi haddaan ku sugnaa bal iiga warrama, min rabbii xagga rabbigeyna la iga siiyey, wa aataanii weliba uu i siiyey raxmatan nabinimo uu igu daray oo aan nabi ah, bal ka warrama nabinimadaas, raxmaddaas oo nabinimadaas oo min cindihi alla agti ka ahaatay, oo fa cummiyat idinkuna la idinka qariyey oo aad ka indhabeesheen calaykum korkiini la idinka qariyey, anulzimukumuuha miyaan idinku laazimin karayna, idinku khasbi karaynaa xaqi oo khasab aan idinku gelin karaynaa haddaad diideen, wa antum walxaal antum idinkuna kaarihuuna kuwa nacaya aad tihiin laha xaqii aad nacaysaan iyo wanaaggii aad nacaysaan. Anulzimukumuuha mayna idinku khasbi karna, idinkuma khasbi karna eh, walxaal antum idinkuna lahaa xaqii iyo risaaladii iyo wacdigii iyo mawcidadii kaarihuuna aad kahanaysaan buu yidhi Nabiyullaahi Nuux. Halkaasoo isagana ayuu jawaabtaa dhigay. Haddana waa yaa qowmi laa as'alukum calayhi, isagii baa warka sii wata, waa la tartamaya meesha, xaq iyo baatil baa loo dagaalamaya. Ilaahay kuwa xaqii raaca kuna camal falo lagana aqbal allaha nugu daro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.